Su-aasheedu waxa weeyaan, xurguftan amba loolankan siyaasadeed diblomaasiyadeed u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa deegaanka Soomaali Galbeed?
Deegaanka Soomaalida nimanka xakuma waxba gacanta uguma jiraan, iyaku waa shaqaale hoostaga Etoobiya, qoomiyadda haysato amba cidda haysato. Marka iyaku amar baa la siin, waa la adeegsan, waqti adag bay galayaan, waa laga horkeeni, waxay noqonayaan xaabada ugu horreysa dabka galayso. Xaddi badan inay geystaan oo Soomaalida ay laayaan oo ay buuq dambad dhig bay iyaku faraha ku dabaalan doonaan. Iyaku waxba gacanta uguma jiraan. Elite-ka kale Soomaalida amba civil society-ga iyo wacyiga ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa inay waxoogaa, laakiin midda uu ku yeelan doono waxa weeye Soomaaliya oo dhan horta wuu kala qaybsami doonaa. Cabdalla xaggaas waan isku mid baan ka nahay. Deegaanka Soomaalidana waxay noqon doonaan dadku laba inay u qaybtamaan, in Etoobiya in taageerto xukuumadda iyo talada Etoobiya dadka haystay ciidanka Etoobiya iyo dad ka hor yimaada. Marka dagaalla fool xun oo iyo xidhxidh iyo islayn iyo waqti adag adag oo dad badan ay qaxootiyoobaan, ay qaxaan, oo dhexda Soomaalidana aad loo kala dhinto way keeni kartaa. Waxaa kale keeni kartaa dhul badan oo Soomaaliyeed inay nabaad guuraan oo militarizationka ciidanka Etoobiya markuu soo dego wuxuu wataa qoomiyadaha Etoobiya koonfurta siiba ayaa daba socota. Amxaartu sidii hore uma daba socdaan ciidanka maanta oo kuma jiraan, laakiin qoomiyadaha koonfurta leedhaa inay magaalooyin iminka Guday oo kale, iminka sida lagu wada beeska ugu weyn ciidanka haddii loo soo raro 5 sane soo socota Guday waxay noqon magaalo ay dadka Soomaalidu ay ka caagiyaan because dhaqanka iyo waxoo dhan. Marka magaalooyin noocaas oo fara badan oo ciidanka la geyn doono tuulooyinka oo dhan sidii Dargigoo kale inay dhulka Soomaali ay faraha dadka Soomaalidu maanta ismaamulka federalismka fursadda uu keenay inay tuulooyinka iyo dhulkooga ay si gaara u deganaadaan, ay u madax bannaanaadaan, arrintaas inay faraha ka baxdo oo ay sidii dee Dargigoo kale oo magaalo kastaba qoomiyadaha kale ay kusoo bataan. Marka deegaanka Soomaalida meel noloshiisu adag bay noqon doontaa oo aad u adag oo qofka Soomaaliga uu ku noolaan karin. Inta taageerta iyo inta ka horjeedana laysku xidhan, laysku lacayo. Marka annagu dagaalkaas Etoobiya Soomaaliya isqabadkeegu deegaan Soomaali ahaan nooma fiicno, nabadda markasta noo fiicnaan lahayd. Inkastoo haddana ay u baahan tahay maanta see loo yarayn karaa dadka Soomaali dhibta inay gaadho. Taas Soomaalida kalena saasoo kale ku yeelan doonaa oo in meel walba ay kala qaybsanaato la isdiriro, macal Somaliland, macal meel walba Puntlandba kala qaybsanaanta iyo dagaalkaas kala raacayso, qaarna ay Somali nationalist noqonayaan, qaarna ay raacayaan Ethiopia, inay keento in dagaalla sokeeye meel kasta ka bilaabmaan, sidaana ay burbur badan iyo uu ka yimaado haddii ay dee dowladda Soomaalidu ay si sensitive u manage galayso oo mooye dee ay Somali nationalismka ay cirka geeyaan, maybe ay dadka dee sidii 77 oo kale moveka oo kale inay ku ceshaan. Ma aqaan inay karayaan iyo inay moveka samayn karaan. Ethiopia iyadna dadka nimanka xakuma ee xisbiga BB ee haysti iminka tallaabooyinka uu qaadaya ee adeecadda Ethiopia ka aragnay ee in Dargigii la ammaano oo Siyaad Barre iyo laga sheekeeyo oo toddobaadkan la bilaabay wadda foolxun weeye. Marka iyakuna sidoo kale caqli intay ku daraan inay yidhahdaan dadka Soomaalidu machinery uun kama wada dhig ma noqonayaan, laakiin sideen u yaraynaa oo aan offer u siinaa oo masalan dhulkii City laga qaato oo kale aan ugu celinaa, wax alla waxay tabanayaan oo dhan aan u soo dhoweynaa. Dadka Soomaalidu inuu noqdo dad la sasabo oo laga reebo Soomaaliya. Strategy nooca iyakuna hadday qaadaan Soomaalida inay wax ka faa'iido, laakiin iminka waddadaas inay uma malaynayo inay u socoto. Waddo kale in la qaado, cadowtinimo la abuuro, oo inkastoo weli adeecadaha Ethiopia ay isku raacsanayn oo Amxaarta iyo kala qaybsanaan weyn baa jirta, sidii waqtigii hore marba ma noqonayso in iyadna Ethiopia nationalism intii la qaado Soomaali oo dhan deegaanka Soomaalidu ay la dudumiyo oo dadka la xidho oo la laayo oo la burburiyana waxoogaa sidii hore ma way ku adkaan inay abuuraan iyakuna. Marka waa arrin raadkeega leh, laakiin aan waddada la qaadayo toddobaadada soo socda istaraatiijiyada ay kala qaadan doonaan. Sidoo kale civil society-ga Soomaaliduna sida u jawaabo iyo doodahan aan qabo Wacyiga dadka Soomaalidana uu ku xidhan yahay international communityga sida arrintan culayska leedahay loo dareensiiyo. Marka waa khatar, laakiin la saadaalin karin. Ma dhakaabay culayska iyo negativeka ayay u wada dhaqaaqi mise dhanka positiveka? Factoradana siday u dhaqaaqaan, factoradaa jira mar walba arrintan modify galaynayo oo contributing amba confounding factors iyaguna siday u socdaan iyay ku xidhan tahay. Soomaalidu inay Ethiopia macluumaad daba ka hesho ama xaalad ilaa imika waxaad moodaa hadalkeeda in ay Ethiopia markaan leenahay horta waa wax la define gelin karin, lama macnayn karo waxay ka dhigan tahay iyo waxa loola jeeda. Anu markaan markaa anoo eegaya gudaha Ethiopia iyo habkay maanta inay isku bedesha ay doonaysa, dooda ugu weyn ka dhex taaganba Ethiopia maxay tahay weeye wax ka dhex taagan. Laakiin Soomaalidu markay Ethiopia leedahay iyadu waxay uga jeeda maqan, waxay u leeyahay uga jeedo rajiimka Abiy Ahmed ee jiraa xisbiga Bibida la yidhaayo Oromadu ay ku gacan sarreyso, mise iyaku waxantii Abisinia Haile Selassie ilaa Menelik ee soo socotay. Haddana ciidanka Ethiopia marka la leeyahay ciidanka Ethiopia, ciidanka Tigreegu 2006-dii u baaba waa la baabiyey, oo abaanduulaha Ethiopia yaa field marshalkaa sheegayba oo yidhi ciidankii Tigreega ahaa ee ilaalinayay Tigreega waan baabi'inuu yidhi, ciidan cusub baan dhisay. Ma ciidankan iminka ee Abiye Bibida ee ay Amxaartu la dagaalamayso, Tigreeg intuu la dagaalamay isagoo 6 malyuuna oo waxba haysan uu ka adkaaday, waa ugu yimiday dowladda xisbiga talada hay ay si cad adeecadda ka soo fadhiistay yidhahdeen ciidanku waa laga adkaaday, shacabka dagaal shacabka maanta dagaalka la geshay markii dambe droonka. Maxaa Soomaalidu sidaa iyay sheegayaan markay Ethiopia leeyihiin Abiyii bay sheegayaan mise Tigraagii bay weli hadda haystaan? Ciidankii Tigraaga qofka ma joogo, jarnaaladii waxa asalafkiisa la dharo, ciidanku waa ciidan cusub. Haddana gudaha Ethiopia dagaalada ka dhacaya, ciidanka Ethiopia halkuu maanta ciidanka dowladda Abiy halkuu awood u leeyahay si cad baa yaa loo arki kara dagaalka Tigraaga ay la galeen ka Amxaarta imika. Waxaasoo dhan Soomaalidu ma ka warqabaan mise casbidii ubaa haysa iyada ahayd? Marka waa arrin raadkeega leh, laakiin aan waddada la qaadayo toddobaadada soo socda istaraatiijiyada ay kala qaadan doonaan. Sidoo kale civil society-ga Soomaaliduna sida u jawaabo iyo doodahan aan qabo, wacyiga dadka Soomaalidana uu ku xidhan yahay international community-ga sida arrintan culayska leedahay loo dareensiiyo. Marka waa khatar, laakiin la saadaalin karin. Ma dhakaabay culayska iyo negativeka ayay u wada dhaqaaqi mise dhanka positiveka? Factoradana siday u dhaqaaqaan, factoradaa jira mar walba arrintan modify galaynayo oo contributing amba confounding factors iyaguna siday u socdaan iyay ku xidhan tahay. Soomaalidu inay Ethiopia macluumaad daba ka hesho ama xaalad ilaa imika waxaad moodaa hadalkeeda in ay Ethiopia markaan leenahay horta waa wax la define gelin karin, lama macnayn karo waxay ka dhigan tahay iyo waxa loola jeeda. Anu markaan markaa anoo eegaya gudaha Ethiopia iyo habkay maanta inay isku bedesha ay doonaysa, dooda ugu weyn ka dhex taaganba Ethiopia maxay tahay weeye wax ka dhex taagan. Laakiin Soomaalidu markay Ethiopia leedahay iyadu waxay uga jeeda maqan, waxay u leeyahay uga jeedo rajiimka Abiy Ahmed ee jiraa xisbiga Bibida la yidhaayo Oromadu ay ku gacan sarreyso, mise iyaku waxantii Abisinia Haile Selassie ilaa Menelik ee soo socotay. Haddana ciidanka Ethiopia marka la leeyahay ciidanka Ethiopia, ciidanka Tigreegu 2006-dii u baaba waa la baabiyey, oo abaanduulaha Ethiopia yaa field marshalkaa sheegayba oo yidhi ciidankii Tigreega ahaa ee ilaalinayay Tigreega waan baabi'inuu yidhi, ciidan cusub baan dhisay. Ma ciidankan iminka ee Abiye Bibida ee ay Amxaartu la dagaalamayso, Tigreeg intuu la dagaalamay isagoo 6 malyuuna oo waxba haysan uu ka adkaaday, waa ugu yimiday dowladda xisbiga talada hay ay si cad adeecadda ka soo fadhiistay yidhahdeen ciidanku waa laga adkaaday, shacabka dagaal shacabka maanta dagaalka la geshay markii dambe droonka.
Maxaa Soomaalidu sidaa ayay sheegayaan in marka Etoobiya leeyihiin Abiyii bay sheegayaan mise Tigraagii bay weli hadda haystaan? Ciidankii Tigraaga qofka ma joogo, jarnaaladii waxa asalaakiisa la daro, ciidanku waa ciidan cusub. Haddana gudaha Etoobiya dagaalada ka dhacaya, ciidanka Etoobiya halkuu maanta ciidanka dowladda Abiy halkuu awood u leeyahay si cad baa yaa loo arki kara dagaalka Tigraaga ay la galeen ka Amxaarta. Waxaasoo dhan Soomaalidu ma ka warqabaan mise casbidii ubaa haysa iyada ahayd?